Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabe. Saddex arrin oo noloshaada ay tahay inaad ka bixisid ama aad stop aad raahid si aad heer iyo horumar aad u gaartid. Tan koowaad, inaadan ka cabsanin isbedelka. Jooji cabsida aad ka qabtid isbedelka, waayo waxa heer ku gaarsiinaa waa inaad isbedeshid. Haddii aadan isbedel aadan ku dhiiran karin, waxaa waaye heer ma gaaraysid, oo aad tahay meeshaad inaad taagan tahay maalin walbo 10 sano inaad halkii wax sameynaysid oo wax isbedel aadan rabin oo wixii aad sameynaysid, heer ma gaaraysid. Hankaagu waxaa waaye ma sareynayo, meel sare ma gaaraysid. Marka jooji cabsida aad ka cabsanaysid isbedelka. Isbedelka waxaa waaye wax loo baahan yahay oo lama huraan ee haddii aad rabtid naftaada inaad horumarisid, waa inaad isbedel aad sameysaa. Tan labaad ay tahay inaad sameysid waxaa waaye ka fekerka ama aad joojisid ka fekerka wixii tegay. Jooji. Saddexdaas waxaa waaye daruuri waaye noloshaada. Haddii aad rabtid in aad raaxan waad ku noolaanaysaa, maxay tahay, horumarkana jidkiisii waa haysaa. Jooji waxyaabihii shalay ee xumaanta ah aad ka fikiraysid. Keliya wax ka baro. Xataa haddii qalbigaaga ay kusoo dhacaan, isku day inaad caqligaaga iyo qalbigaaga aad mashquulsid, aad wax kale aad ku mashquulsid. Keliya wax ka baro. Shalay ka fikirkeeda jooji. Mar walba haddii aad tahay qof shalay iyo daraad ka fikiraayo oo maanta oo dhan saa maxaa la ii yeelay, saa maxaa la iigu sameeyey, saa maxaa la iigu yeelay, adiga ma ahan qofkii wax sameeyey. Naftaada waay aad u cadibaysaa, waay aad u cadaabaysaa naftaada dembi aysan ayada lahayn. Markaad mar walba aad soo xasuusinaysid xanuunkii oo adigana dembigaaga uusan ahayn oo qof kale ku gaarsiiyey. Marka shalay ka tanaasul, xumaantii shalay wixii waxaa iska ilow, jooji ka fikirkeeda. Tan saddexaad ay tahay inaad samaysid ayadan waxaa waay inaad joojisid raaligelinta dadka. Jooji raaligelinta dadka. Hadafkaaga maha oo dunida lagu keenay. Macnihii maa inaadan dadka wanaajinayn, dadka waa wanaajinaysaa. Ilaahay waxaa waay in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wanaagsan. Ilaahayaa jecel inaan wax wanaajiyo, darteed ayaan aniga ku wanaajinayaa. Ilaahay ayaa jecel inaan hadal wanaagsan ku hadlo. Waxaa waay hadalka wanaagsan sadaqa waay. Saas darteed ayaan hadalkayga u wanaajinaya inuu asaaskaaga ku ahaado. Asxaabteyda sida quruxda badan aan ula dhaqmaayo, Ilaahay ayaa jecel. Martideyda inaan karaameeyo oon ciseeyo. Calayhi salaatu wasalaam nabigeena ayaa wuxuu dhahay nagama mid ah kuwa aan karaameyn martidooda. Saas darteed ayaan u sameynaya aasaaskaaga ha ku ahaado. Marka jooji raaligelinta dadka. Haddii hadafkaaga uu yahay inaad dad raaligelisid, waadna og tahay. Haddii aadan ogeyna, ogow, dadku kaama raali ahaanayaan. Si walbood u wanaagsan tahay, qofka dhaliila ayaad helaysaa, qof cudurdaar amba ceeb kuu helaayo ayaad helaysaa, oo tooshkaa daawata ayaad helaysaa. Marka jooji saddexdaas. Saddexdaas muhiim waay haddii aad rabtid inaad horumar aad gaartid, iyo kuwa kaloo badan, laakiin waxaan soo qaatay maanta qayb ka mid ah horumarinta nafta.